Fiir, Ilaaha kugu dhaariyo, anakoo Yibir wax ka sheegana ma aragtay? Fiir, oo dadka ma yaqaanaan reer maxaa reer Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baledogle iyo Yaaqbari Weyn ilaaga haddaa aadid, waxay ku leeyihiin Yibiri ku dhahayaan. Dhulkeena haddaa amaatid, Yaxira dhahna. Fiir, dadku waa kala lahjado. Waa haddaa soo dhaaftid maxaa lahay Galguud, haddaa soo dhaaftid dhulkaas waqooyi, haddaa amaatid, Yaxya Saalix noqdaa. Fiir adiga, marka saas waay, saddexdaas magacay wata adiga fahan. Marka Xamar aan joogno, Yibirna waa dhana, maadaama koonfurta Raxweyntii iyo maxaalaha iyo kuwan garaha iyo dabaraha iyo shambaraha iyo shiilaha ma waxaana laisla wada joogo oo Xamar la wada joogo, Yaxar iyo Yibir intaba waa laba dhahaba. Okay, marka dadka waxbay isku qaldahaya. No, ninkaa nin bandhibaan ma ahan, waa nin Yibir waaye, nin Yaxir waa wixii reer koonfureedka waa Daaya Axmed oo ku ruqaansan arkaa. Ma dhibaan, no way, ma dhibaan ma imaada, ma dhibaan ma aha, halkaas geeya. Marka okay, cabtooygu dhalay oo saqraankaa soo haranay, bal fir, wuxuu leeyahay Habargidira burburisay fankeyga. War fan xunoo caata oo maxaa la haddii xataa shaqeeya xataa $100 faa'iida kaa soo galaynin, maxay aniga faa'iida ugu qabnaa? Macno America iyo maxaa laha iyo Australia iyo North America iyo Yurub kala joognaahay, fan xun adiga caasaasatay oo badda casa haddaa kala turna, maxaa aniga faa'iida noogu jirto? War fiir, midda kale Xasan wuxuu ku leeyahay reer Puntland een xagga balwadda kuma fiicno. Ilaaha kugu dhaariya, Puntland hal shiiqoo caan noo sheega. Fiir, hadda koonfurta Sheekh Cabdulcariif arkaysaa, Sheekh Balasoon arkaysaa, waxaa arkaysaa Sheekh Abubakar Xasan Maal arkaysaa, Sheekh Ibraahim maxaa lahaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise arkaysaa. Intaasoo shaa'iq oo weynaa naga dhex anaka naga dhex ilaaniyo. Puntland hal shiiqoo caan ma aragta? Waa may. Haddaa aragto waxaa waaye waa Fu'aad Shongole. Fu'aad Shongole muxuu qabtaa? Waa taqaan, lagama sheekeynaye. Fu'aad Shongole wuxuu qabtaa le. Marka wuxuu ku leeyahay reer Puntland waa dad culamo waaye, dad wadaado waaye. Marka ninkaani oo Yixirta ama Yibir ama Yaxya Saalax uu ka cabsanaya reer Puntland because of fiiri maalaxdaas gabaraa la kufsaday oo xataa ma haya ma dhibaan, gabar ma dhibaan u doodaysa. Fiiri, ma dhibaan maxay ku doodaysaa? Daladaas kore shirkadaas burburto, shirkadda Albarakaad aa jirto burburto, lagu kala taga camal ay ugu doodayaan. Bal fiiri, gabadha u doodaysa xataa wuu naxariista waayen, waa gabar yabaraya, ma garanaysaa? Waxaa un markaa Beledweyne Hiiraan markii la joogo waxaa loo yaqaanaa dhukuro gaabana loo yaqaanaa. Fiiriya, markii xagga joogaana waa adi daladan gooyay kamid yihiin. Marka fiiriya, qaladay soo galaya ama dhibaanay soo galaya ama dhibaano difaacila ama dhibaan anaka wacayna because of Soomaalida dhan wixii aasna ma dhibaan loo yaqaana, because of waxaa meesha u badan wada midhibaan waay, wax u hadlan wada midhibaan waay. Mar dadka ma kala saara. Marka taas waxaa caddaynayso, tusaale waxa u keenay maalahaas gabdhihii Garow lagu kufsanayay oo ninka Ciise Maxamuud kufsanahayay. Ma aragta wax Yaxar iyo Yibir iyo maxaa Holaqaasin iyo Horasma ka hadla? Ma aragtay? Ma ka hadli karaan. Diinta abooda lagu wasaa, waa la karbaasha, waa la diida, ma hadli, no na ma dhihi karaan. Laakiin Xamar markay joogaan, markay Johar joogaan, markay Balweyne joogaan, markay Baraawe, Marke iyo Baydhabo joogaan iyo Kismaayo, way hadli karaan. Why? Because of afka kaa galgal. Hadda ninka Ilaah kugu dhaariya, maxaa qalad ugu sameeyey? Muqdisho lagu soo dhaweeyey, asagoo soo baxsaday, waa loo kala kiciyey, fanaaniintii way weynaadeen, nin walba si askiisa maxaalaha u shaqa tagaada. Tusaale haddii la yidhaahdo Xidigaha Geeska oo maxaalaha Laabsaalax hogaamin jiray, hadduu dhaho Habar Awar iga burburisay, macaqligal miya? Maxaalaha Nimcaan Hilaac Habar Awar iga burburisay duu dhaho, macquulgal miya? BK muxuu duu ku Habar Awar iga racdays, macquulgal miya? Maahan. Qofka fanaanka duucaan noqdo wuu shaqa taga, America meelahaas aadaya, danahooda kala raacanaya. Adi maa meel lagu xiraanaya adigoo saan u qamam noqday oo baaba noqday oo 90 qamar cabaya, waxaa leedahay Habar Gidana iga burburisay fankii, meel Habargidir soo gashay. Haddii wax burburiya wax ma yaqaanaan. War adiga fiiri, war waxaan oo kale runtaa loo sheeg. Puntland wuxuu uga cabsanahayaa dee way dilaya. Hadda wuxuu ku leeyahay Puntland corruption yaqaanaa maahane, xagga dhaqanka iyo diinta ku wanaagsan. War Ilaaha kugu dheeray, meesha silida futada la iskaga shubaaye oo dhahay arbow ma ka daysdhahay, ma waxa sitee ka dhacday Puntland ka dhac ka hadli ma karan. War waxaan istubadin waaye.
Wallaahi horta ninkan Habargidir wuu ku gafay. Ninkan nin cabsanna wuu u ekaa, nin maskaxdiisa joogta muu ekeen. Waxaan iyo qabiiladan iyo waxaan la kala sheegsheegayan wax karaama leh, saas usii karaamo badan ma. Meesha Puntland ley wuu ka yar cabsaday, markaasuu uu Habargidirtu kusoo kala qabtay. Ilan way duud wen yihiin, duudkay ku qaadanayaan wax kaste. Marka waxaa la dhihi lahay ma dhibaankan iyo waxaan kale uu sheegay. Ana qabiil hadda qabiilka hadda sheegayseen hadda ka hor weligay ma maqlin, haddaa maqlay. Laakiin ma dhibaan waa maqli jiro weligeyba, ma dhibaan waa maqli jira. Waxay tahay markaan wixii oo Xamarna hadduu joogan ha layska daayo. Wiilkan wuu yara ciishoon yahay, ciilkiisaas yaa loo raacin, ha laga gembiyo, kor ha looga baxo, ha iska baxo, wuxuu rabo ha ku tunto, waa layska cafisaa loo fidinaa, waa layska dhaafaa. Hadda haddii kale waa la tacshiili lahay. Haddii dadka qaarkiis ay yihiin maanta way tacshiili lahaayeen, laakiin lama yeelayo oo waa laga dun weyn yahay oo waa laga weyn yahay oo waa laga maaragtay dulqaad badan yahay, waa loo daynaa. Midaan waa u fakatay, ha layska dhaafo.
Aaw naagii Habar Gidir aawo.
May soo qabsadaan, ay difaacaan.
Ninkan waxa uu sheegayo waa been. Maybe asoo cabsan oo maskaxdiisa aan caadi ahayn oo fuustadan iska soo riixay. Kooxda la sheegaya meel Habargida ay joogtaba lagama dhisin. Marka Habargida dambina kama gelin, kooxna kamaysa burburin. Marka wixii asaga qaladow galay waa uqdadaana, maybe uqdada Habargidiraa hayso, saasoo iskaga matagay ama dadaa soo dhex marsadoo waxaa la fuustadaa noo riix.
Ani fanaankan waa soo qaatay, waxaan u malaynayay in Soomaali dhibaataysay, laakiin hadda idin dhegaystay, weli maan eegin wax alla wuxuu cidduu ka dacwoonayo. Ilaa haddaan dhowr jeeran kusoo kormaray inaan beesheeni uu ka dacwoonayaan hadda idinka dhadhansaday. Ani fanaannimaan usoo qaatay. Fanaaniinta qabiil ma lahan runta markii lasu sheegaayo, laakiin inuu gabar doontay la bahdilay asoo la wareysanaya kaliibkiisa meel iiga hor yimid oo caloosha ka ooynaya, saasaan usoo qaatay. Cidduu qabiilka ka yahay inuu midhibaan hees u qaada waan arki jiray. Waxaa soo hartay waxaad isku haysateen hadda yaxarti iyo waxaan ani Muqdishaan intaas kula ekaaday, Talaaxa intaas kula ekaaday, naag Habargidiraana ahay. Laakiin waxaan maqli jiray yaxarta, waan arki jiray dadkan oo ulahaas wato jireer iyo jiraaca ku jirtay. Markaan umulnoo kale irday soo istaagi jiray, anoo yaryarna waa arki jiray. Qabiil kastaana ku jiro qoladaas oo qaato usha Carabta. Carab Maxamuud Saalaxna weligee maqli jiray ilaa Puntland iyo Soomaalidan jooga ilaa Kismaayo. Laakiin hadda maxaa miiska saaran? Fanaankaana saaran. Ani kiliibkiisa aan daawaday, holada hobolada waa beriyuu yiri, waxyaalahaas dhan aan maqlaayay. Tan qabiilka waa gooni. Tan hadda taalo hadduu asaga ku tufan Habargidir, horta weligeeda lagu tufi jiray, cid ay u dhimanaysana malaha. Dadka dad u xigaa maalin kasta aflagaadeeyaba. Laakiin fanaankan maxaa haysto? Maxaa ka oohiyey? Maxaa dhibaatada intay kaga timid? Yaa ku dhegay? Hal isdhaho walaalayaal, fanaanka maxaa ka qaylisiyey? Hadduu cabiy haddii kale asagay u taallaa. Balaayo wax aba dhan way buuxaan. Xasanow in adeer, ilaan kiliibyada ani horta aad uma daawanin, laakiin hadda markaa idintay raacay waxay kusoo biishootay reerkii Hawiyo, gaar ahaan qoladan ka dhashay, soo maahan? Marka
Habargidir oo dhan waa sheikh iyo shariif Weli ka Maxay tahay marka
Waan ku fahmay. Axmedow, waan ku fahmay. Waan ku fahmay. Wallaahi ma daawanin ani hadda beerkaygu ku jiraa.
Sharafta u yeelaysa maxay tahay? Ay fanaan u leedahay Khamiiska khamiis ku dhahay.
Maya. Walaal, Fanaannima usoo qaatay. Ani fiiri qabiilka ka hadlay Soomaaliya gabar ka doontuu.
Calanka Puntland maxaa kuu saaray adiga? Adiga Habar Gidiraa sheeganay, calanka Puntland maxaa kuu saaray?
Walaal, asxaabtayda waa ani.